Qaar ka mid ah qurbajooga ku sugan cariga Ingiriiska ayaa waxa ay taageereen islamarkaana bogaadiyeen go'aamadii beelaha Habar Jeclo ay ka soo saareen degmada Ceel Afweyn, kaas oo ay ku taageerayeen islamarkaana ku dhisayeen murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qurbajoogan ayaa waxa ay tilmaameen islamarkaana sheegeen in la taageero go'aamadaasi, iyagoona sheegay in go'aanadan ay u dhigmaan kuwii 2017 lagu dhisay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, haddana lagu dhisayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana qurbajoogan taageerayey go'aanadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay Xasan iyo Maxamedna Ilaahay dhulkii nabad hanigu geeyo. Qodobka labaadna waxaa weye waxaanu taageersanay haddaanu qurbajoogii beesha nahay shirkii ka dhacay Ceel Afweyn. Odayaashu way nagu matalaan, waanu ku raacsannahay. Dee Habar Jeclena weligeed ba wanaag bay ka shaqayn jirtay, dad cid u xidhina ma nihin. Waan ku raacsannahay odayaashaasi taladaa iyo badbaadada qaran ay sameeyeen. Ilaahayna ha sharfo, waanan garab taaganahay.
Xabadda koowaadun haddaan sheego, wuxuu daaran yahay in la taageero oo la garab istaago oo waxa weeyaan la qaato shirkii waxa weeyaan Ceel Afweyn ee ay beelaha Habar Jeclo salaadiinteeda, cuqaasheeda, madax dhaqameedkeeda, waxa weeyaan iyo nin garboodkooduba ay isku waafaqeen go-aanka ah in Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne laga dhigo. Shirkaas aada iyo aad baan u taageersannahay. Go-aankaasu waa go-aan Habar Jeclo. Waxaa la yaab leh oo aada iyo aad wax loola yaabo ah in dad badan oo aan Habar Jeclaba ahayn oo ay ka xanaaqsan yihiin arrinkaa oo ay leeyihiin Habar Jeclo maxay waxa weeyaan u dooranaysaa Cabdiraxmaan.
Guud ahaan waxaynu ognahay wadankii Somaliland waxaa loo dhaqaaqay doorasho. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa ina soo gaarsiiyey maanta laysku raacsan yahay oo wadanka dhammaan laysku wada ugu kalsoon yihiin doorashadaas maanta 13-ka bisha November ay noo dhacaysa insha Allahu. Waxaan runtii ereyga kusoo koobayaa in horta la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo sidii doorasho nabad inoogu dhici lahayd.
Waxa weeyaan baaqaa salaadiintu dawo u tahay qarannimadeenna, midnimada beesheenna. Cid uga wanaagsan oo laga dhegaysanayo midnimada beesha oo cuqaasha aan ahaynin ma jirto. Nin walowba ku biyo cad waxa weeyaan hadalkaa inuu shaqaynayo, horena u shaqayn jiray, maantana shaqaynayo. Innagana waxaan inoogu ducaynayaa beelweyn ahaan meel kastaynu joogno in Ilaahay waxa weeyaan subxaana wa tacaala uu iskeen jeclaysiiyo oo uu dhexdeenna muxibadii waxa weeyaan iyo wanaaggii iyo sidii aynu ahaan jirnay, waxa weeya waxbayna dhex ordaye, aynu miidhiyahan ka hadhno oo aynu u jeesano sidaynu waxa weeyaan ula tartami lahayn adduunyada kale.
Taariikhdii saddexaad ee Habar Jeclo soo saarto ama go-aankii saddexaad ee Habar Jeclo soo saartay ee Somaliland oo dhan ku guulaysatay ama Habar Jeclaba ku guulaysato guul ku gaadhay iyo cid kastaaba oo ka tirsan Somaliland ay guusha ku gaadhay ayaa maantana ka soo baxay. Cid ka maqnayd golaha oo salaadiintii Habar Jeclo u dhammayd go-aankaa ka soo baxay. Haddaanu nahay qurbaha jooga London, waxaanu taageeraynaa, soo dhaweynaynaa go-aanka midnimada leh ee ka soo baxay dhaqankii Habar Jeclo ee Ceelafweyn ay ku taliyeen ee ay ku badbaadinayeen Somaliland iyo nabadeeda iyo Habar Jeclaba ay ku badbaadinayeen. Habar Jeclana waa ku jirtaa badbaadada. Ta ugu wanaagsan in laga faa'iiday waxa weeye badbaadadii Habar Jeclo shirkaas ayuu ka soo baxay. Waananu taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Qurbo iyo qolqol waa midaysanay.
Biixi Cabdi markii la dooranayay hoolkaanaynu ku shirnay, saasoo kale aynu isagana ugu qabanno, aanu nidhi madaxweynahaasaynu dooranaynaa, isagaynu dalka doonaynaa inaynu hogaamino. Sidaasaynu hore u yeelnay, waa wax soo jireena. Tanna taasunbay la xidhiidhaa. Waxaynu leenahay nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna inagoo ka talinayna ayaynu doonaynaa inay doorashadaasi inoo qabsoonto, si xalaala inoogu qabsoonaato. Aynu weliba haddii Ilahay ka dhigayo hogaamiyaha maanta ka dhiganno mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo aynu doonayno haddii Ilahay ka dhigayo inuu inoo hogaamiyo waddanka. Ninkii soo marayba wuu soo maray, nin walba markiisuu yeelanaya. Dhammaanteen waxaynu insha Allah ka rajaynaynaa reer Somaliland, qurba joog iyo qolqoljoogba, inaynu arrintaas sida haddii Ilahay ka dhigaayo isla ogaano. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo inugu gaadhsiiyo insha Allah. Madaxweynaha iyo xukuumadda maanta joogta xilkoodii wixii ay guteen waxay leenahay jasaakum Allahu khayran. Wixii ay ka xumaadayna shaydaan baa ka xumaaday.
Ninba maalin baa lagu soo gaarayaa, loo dhiibayaaye. Waa mahadsantihiin. Kuwa dambe ee soo socdana waxaan leenahay, insha Allah Ilaahay ha idinla kulansiiyo khayr. Dhammaanteenna reer Somaliland aynu saa ugu wada guntanaano, insha Allah. Baaraka Allah fiik odayaashii shirka soo.
Go-aankaasi waxa weeyaan waa go-aan masayriya, waa go-aan reer, waa go-aan meel mara. Haweeye cidina kama daba hadli karto. Waxaan leeyahay dadka ka daba hadlayana, war magaca iyo muugaba ha iska dilin. Wuxuu war soo la noolaaday raggaas. Waxaan leeyahay, war waa la noolaanaya, waa la doogaya. Waxaa odayaasha iyo salaadiinta iyo baacmisharka iyo xildhibaanadu ay soo saareen, ninka ka daba hadlaya ee Habar Jeclo, waxaan leeyahay naaqustimay kuu tahay, naaqustimay kuu tahay. Waxaan leeyahay ragga waaweyn odayaasha ee la garanayo ee tiifiyada la soo taagayo, waxaan leeyahay ilmaadeerayaal ka xishood. Arrintaas waxa weya waa arrin masayriya, waa arrin go-aana, waa arrin aan laga daba odhanayn. Sidaa ay yidhaahdeen Cabdiraxmaan na waxa weeyaan madaxweyneha lagu saboorayaa, xisbiga aan ururka kahan waxa weeyaan isagana xisbigaa laga dhigay. Waa go-aan Habar Jeclo meel maray. Waxaan intaa ku darayaa oo kale Xasan Cismaan oo caawa isaguna halkan ka ababaxaya oo nin aqoon-yahana oo magaranaysaa, isagana halkan laga amabixinayo. Isagana waxaan leeyahay tawakal cala Allah wakafaa billaahi. Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Annaguna kolley insha Allahu muddo yaroo kooban baanu idinka dambaynaa, waynu isugu imanaynaa. Waa go-aamada iyo wixii lagu fakerayay iyo dalka sidii loo badbaadin lahaana, iyadana waxa weeyaan waa la isugu imanayaa, foodkana la isugu imanayaa.
Oo ah laba qodob. Labada qodob waxa weeye walaalkeen Xasan Cismaan Ismaaciil oo ambabaxaya oo dalkii qabanaya inaynu sii ducayno oo aynu sii ambabixino, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, maadaama aynu nahay aqoon-yahankii iyo labeentii reerka beesha beelaha Habar Jeclo ee magaalada London iyo UK-ba oo guddoomiyaheedii Yaasiin Jaamac Cali uu inala fadhiyo, in aynu ayidno oo taageerno midnimada beesha Habar Jeclo iyo go-aamada Ceel Afweyn ka soo baxay iyo dhammaan badbaadada qaranka ee beesha Habar Jeclo ay horena u qabatay ee guddideedii oo Cabdirashiid Maxamed Cabdi nagala fadhiyo ay bilowgeeda iyo taabagelinteedaba lahayd. Maadaama aynu nahay qurba joogii beesha London iyo UK, inaynu caawa taageeradaa bixino, in aynu ku boorino dhammaan dadkeena gudaha jooga inay go-aankaa Habar Jeclo soo gaadhay ee waxgaradkeedii iyo haldoorkeedii soo gaadheen in sideeda loo qaato gudo iyo dibad, in lagu howlgalo, in laga ilaaliyo tafaraaruqa iyo kadaba hadalka iyo docfaruurka intaba oo aynu ku talino. Shirkan iyo ujeedadiisu waa shirka. Odayaal baan siinaya hadalka, anigu shirka waan xidhiidhinaya uun. Aada iyo aadna waan u salaamaya. Magacaygana waxa la
Ninkii wax wanaagsan madaxdayadaa ku taageeray, annaguna waanu taageeri doonaa, waanaanan uga mahad celin doonaa. Ninka canjarafeeyana canjarafeynta wuu nagu leeyahay, waayo waa kuwii na matelayay, waa kuwii cimaamadaha iyaga sitay. Go-aanka ay qaateen waxa weeye kaayagii iskamana daba hadallo. Annagu Muuse Galaal baa la yidhi Habar Jecladu dimuqraadiyadda ka warrano, waa sida Habar Jecladu u dhaqanta buuri. Waxaan la rogrogina golaha lama iman odayaashayadu, lamana yimaadno, dhaqankayguna sidaasuu ahaa. Nin walibana wixii uuna gashaday ee tolnimaha buu naga helayaa. Sidaasay ku goday, ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Aada iyo aad iyo aad baan u taageersanahay. Qurbajoogu meel joogaba waa taageersan yahay.
Shirkan iyo waxaan loolaba yaabin dee kan maanta Ceel Afweyn ka dhacay, sidii raggii horeba sheegeen, kuwii ku horreeyeyba saasaa laysugu iman jiro. Meesha talada la moodo ee nabadgelyada laysku filayo ee horumar loo filayo unbaa la go-aansan jiray. Tiina maanta iyado tii talabaada ku daraya waxa weeyaan, dee ragga meeshaa isugu tegay nin tima madoobaa kuma jirin. Ninka hadduu tima cad yahay oo oday yahayna, wanaag iyo nabadgelyo iyo horumar waxaanayn kama taliyo. Ragga dee kolley ku dhaliilayeyna waxaa laga yaabaa inaan raggu meel ku wada dhammaanine, dee intii badnayd hadday joogtay, inteena dambana waa inay raacdo go-aankaana saa loogala hawlgalo. Sidii hore soo haysayna Ilaahay dee intii uu wanaaga ku sameeyeyna raggii hore u duceeye, wixii dambe ay ka tageen waa la dhammaystiraya, qolada dambaa dhamaystira insha Allah.
Kaasaanu saacidaynaa, ku shaqaynaynaa, ku dhisaynaa madaxweynaha bedeli doona Muuse Biixi Cabdi oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, idamka Ilaahay. Danta qarankaanaynu u aragnaa, cidna lagu xumayn maayo, cidna lagu wanaajin maayo. Intaa kadib waxaan odayaasha la qabaa midnimada deegaanku inay tahay wax aada iyo aada muhiima iyo is-ilaashigu. Waa markii labaad ee odayaasha halkaa go-aankaa soo saaray ee qarankan u kaceen. Sanadkii hore August bay ahayd markay doorashadan isi saareen. Runtii arrin aada iyo aada dadku iyo dalkuba ugu manaafacaadsaday bay ahayd. Maaha koofiyad baclayaale, waa salaadiintii deegaanka weeye, salaadiintii deegaanka weeye. Mudaray ku tahay in lagu sheego madaxdii dhaqanka deegaanka koofiyad baclayaal. Waa kuwii shalay Muuse dhisay, maantana Cabdiraxmaan bay madaxweyne ka dhigayaan.